Balaayo balaayaha idin daawato, cadaabta Allah idinku fogay, idhaafa waxaas ciyaar ma ahane. Nin u bartay inuu daawado Manchester City iyo Liverpool iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo Arsenal iyo Arsenal, horta astaqfirullah, ilaah, astaqfirullah, astaqfirullah. Nin u barta kooxaas inuu daawado Milan ma daawan karaa? Ma daawan karaayo. Inter Milan iyo AC intaa iga dambeysid xilligaanaan soo gaaro 7 saac waaye. Dhammaantiina waa jiiftiin. Waa markaan xanaaqi doono waxaa waa markaad idhahdiin waa jiifnaa oo muuqaalka inaad soo jeedin aan kari waay oo meesha ku arki waay. Waa soo jeednaa iisa qoran niidii dhisa. Bal barnaamijkayga maa dhaqsi soo geysta, ciyaaro badan caawa ma jiraan. Bal maxaa kulankan uu sugaabo? Inkastoo guul taariikh ay gaareen kooxda Milan oo ay garaaceen ragga ay leeyihiin marka Inter Milan, haddana ciyaar waxay ahayd bo oje ahayd. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, subscribe-ka ii saara. Waa mahadsantiin saaxiibayaalow. Caawa waxaan daawanaa derbiga Milan aan daawanaa caawa. Inter Milan iyo AC Milan caawa aan daawanayo. Talyaaniga see baahi u yihiin, Talyaaniga baahi waaye, see baahi u yihiin ayay kubadoodana zero u noqotay markaan khalaas waay. Talyaaniga wax ku dhex jira bis waay. Talyaaniga waa warroonyaas dhahay. Talyaaniga wuxuu sharaf leeyahay bis markii kooxihiisa markaan jambaan markay joogaan oo kooxo kale la ciyaarayaan, Barcelona iyo le fiican ma ahane, iyaga isla ciyaarayaan ma wallahi wax jira maahan. Salamaa kartaas qaara kubad gees warta waa la soo qaada. Rafael saan soo dhaa waa soo ceshanaa. Haye, dhankan waxaa weerarka qaada Dimarco iyo kan kale ishaga xoog weynaha no duwa wata iyo Dambars le weerar qaadayo. 35 daqiiqo Stupid gool dhaliyay ayay ku adkaadeen kooxda Milan. 35 daqiiqo goolkaas ay ku adkaadeen ka hor. Hadda waa kaasaa 7 dhibcood nadiif ku haya horyaalka kooxda ile Inter Milan. Khasaaro lacagta waqtiga iyo lacagta ay qaalisa mataqaana. Lacagta waa heli kartaa, laakiin 90-kan daqiiqo wax badan noloshaan kaga qabsan karaa jirto. 90 daqiiqan dul fadhiyey adaa ku weydiinaya kulankaan ma daawanaysa, ma baraara ma daawanaysa kulankan? Meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo adigaa la sheegle. Milan markay goolka shaqada dambe khaasatan waa aruureen, kuwaan weerar baajo soo qaadayaan, dambirisaa shuudaayo, goolahayaa qabanaya. Waxaa banaankaa loo soo dhigaa bokiska soo ku jiro Dimarco ashuuda kole maraysa. Maanta dhan referee ciyaartoog kaamirada waraniyo barnaamij cusub la keenay ka war saxaab Talyaaniga waan dambe daawanay. Alaabta Premier League ma ku arkin saxaab, maxaa qaldan? Misana arkin alaabtan oo markii garsooraha ciyaartoy u imaanayo ciyaartooygii wejigiisaan soo dhaweynabe. Tusaale kale arbitra markuu jaalla bixinayo kale, markuu xiddi qalad uu arbitro maxaa dhacay, markuu ciyaartoy dhahay ciyaartooygii wejigiisa oo dheer ah meesha la soo saaraaba. Waraa Talyaaniga horumar uu gaarey. Calaa ayati xaal Milan saxbiyaal waxay gaareen guul weyn ay gaareen, sababtoo ah seasonka dhexdiisa Novemberna gool 0 lagu badiyay kooxda Milan, Inter Milan ula jeedaa. Sidoo kale Inter Milan haddana waa kana match oo caawa ah waxaa lagu badiyay gool 0, taasoo la micno ah seasonkan laba kulan oo xiriira in markaa runtii laga badiyay marka la joogo gudaha Serie A. Tanna waa markii ugu horreysay dhacdo waaye muddo 15 sano ah. Marka guul taariikhi ah gaareen Milan. Inta badanna saxbiyaal Milan waa la wada jecel yahay. Hadda aniga iska qiyaas, weliga ma sheegin haddii muuqaalka aad daawan doonto taaga Bella horyaalka Serie A ayuu ka taageeraa. Spain waa la ogyahay. Bal caawa waxaa saadalisaa haddii muuqaalada aad daawanayso. Horta kuwa ugu xiran waa ogyihiin, kuwaas kuwa ugu xiran waa way qiyaasi karaan, laakiin kuwa soo boodada daran bis. Haddii team Taaga Bella ka mid tahay oo baala team Taaga Bella ka mid tahay oo aad daawo jirtay muuqaaladeeda, horyaalka Spain Atletico ka taageeraa iska dhaaf. Waxaa saadalisaa Premier League ka taageeraa, Talyaaniga ka taageeraa. Talyaaniga kooxa ku dhintaa jirto oo aan laga soo marin. Haye, Faransiiska iyo Bayern yaa ka taageera bojoy. Xulka Spain anaa idin sheegay, yani wadamadana xulka Spain aan ka taageeraa. Wadamada saddex wadan aan ka taageeraa. Waa xulka Spain koowaad iyo England labaad iyo Brazil saddexaad. Hadduu balcala Brazil isoo fiicna oo caadi noqdo, Brazil England saddexaad u gala, Brazil labaad soo galay. Marka intaa marka bal isku soo daya yaan taageeraa marka laga reebo Atletico Madrid Spain ka bixiya, inta kale bal yaan taageeraa adinka marka midda aa idin daayay. Sidoo kalena saxbiyaalow caawa marka waa kaasaa Milan waa guuleysteen. Taageerasha kooxda Milan hambali aad leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Rafael nooca baa u dambeysay, Rafael la dandooni jiray saa muu noqday? Rafaelio meeluu kubadda waday meel kale makal kasaay. Caawa haddii la horgey lahay garoonka San Siro oo aan meeshaan joogi lahay oo lahaa taaga labada kooxood yani ciyaartooy ka qaado, Milan waxay dhihi kaadaan dhihi lahay. Waxa uu maalahay kooxda ile Inter Milan waxaan ka qaadan lahay Bastoni, aan ka qaadan lahay Bisseck iyo Akanji uma baahni. Warniyow in Talyaaniga uu horyaal dhinta waxaa ku haanaysaa Henry Mkhitaryan, Henry Mkhitaryan, Henry Mkhitaryan oo mar hore ugu dambeysaa dheeloy ka war. By the way, haddii labadan kooxood mid ka qaadi waxaan ka qaadan lahay Nicolo Bareelahaas khatar waa qaadan lahay. Zielinski iga dhaaf, Mkhitaryan duq waaye.
Dimarco asagana waan qaadan lahay. Ani waxaan ka qaadan lahay Bastoni iyo Nicolas Barella iyo waxaa ka qaadan lahay iyo ninkan koronto leeyihin Dimarco, Barella iyo Bastoni, saddexdaas aan markaas saxbiyo runta markaa runta ka qaadan. Inta kale shacab waaye. Milan Rafael Leao ka qaadan lahaa, laakiin waxaa iska dhaafnay balaayada caajislow waa saxbiyeelo. Aniga Milan waa ugu dambeysay markay soo fiicnaanaysay nin leesaan dhahay keensan Christoph Piatek hanta ugu dambeeyay waa dhalanaale, asagii Zlatan Ibrahimovic markii u dhilayeen waa dhalanaale, waa dhalanaale. Warniyo Milan waxa ku dhex jirnana iga dhaaf saxbiyo. Calaa ayati xaal, taageerayaasha kooxda AC Milan hambali leeyahay. Midda kale ogaadinaya, 10 qof oo Soomaali ah markaa aragto oo soo socdaan, waxaa laga yaabaa midka geeskan Juve taageero, kan ku xoogin Inter taageero, kan ku xooga Roma, inta kale todobada kale AC Milan taageero. Waa midaan la yaabo waay. No Milan maxaa saan u jecel Soomaalida? 500 oo qof oo Soomaali ah, 400 oo kamid ah Milan taageera. Qof kasta uu leeyahay Milan teeda caashiq uu ku leeyahay. Marka taageerayaasha kooxda Milan haddii ay daawanaysa ay daawanaysiin, hambalyo ayaa marka runta idin leeyahay. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Olise, abaaw abaaw, mid kamid ah ciyaartooyda waynadan taageer uu taageer Olise, Olise, Olise caadi ma ahan saaxiibayaalow. Olise kooxda Bayern Munich iyo Vincent Kompany waxbuu naga yiri. Talo muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay horta wuxuu amaanay Vincent Kompany. Wuxuu yidhi isaga waa tababaro leh fikrado iyo qorshe cad uu leeyahay. Yidhi ninkaan ma kaftamayo, Vincent Kompany ku kadsoomina, ixtiraama intaa oo dheer yidhi, waa macallin howl kara waayo, intaa inta noo dhig. Wuxuu yidhi ciyaartooy kasta wuu og yahay markii la joogo kooxda Bayern Munich waxa loogu baahan yahay xaalad kasta inuu sameeyo, yani wax loo sheegaa maahan yidhi, waa wax caadi qaamuus annaga aan leenahay yidhi oo qaacido noo qoro yidhi. Annaga garoonkaas marka la galo xaaladaha markasta isbedelaan, xiddig kasta wuu og yahay waxa loogu baahan yahay inuu sameeyo. Kooxda waxay u ciyaartaa badanaa si wada jir ah, qof kasta naftiisa uma ciyaaro, si wada jir ah loo dheelaa. Waana heerka maanta aan taagannahay sababtaan kusoo garnay ayuu leeyahay ninkan makarunti Olise. Olise sabeel makarunti nin kaftan ma ahan, waa lug bidix sida seeftii oo kale waaye. Ninkaan ma kaftamo sabeel, aad makarunti u dheelaa, talented player waaye, waa dhaliyaa, waa caawiyaa kooxdana badanaa mararka qaar, yani aad uu tiimku u caawiyaa markay goolmada adag yani markaa runti dheelayso. Sidoo kalena saxbiyaalow, taageerayaasha kooxda Newcastle oo ammaanaya Cabdiqaadir Khusanov, Khusanov ammaantiisa inta wariyaashii iyo dadka inta dhaafeen taageerayaashii kuwiisa ma hayaa, taageerayaashii asaga kasoo horjeeday ayay sheekada u dhacday. Qorax soo baxaysa sacaba laguma celin jira weligeed maqli jirin. Taageerayaasha kooxda Newcastle ayaa ninkan ka hadlaya. Taageerayaasha kooxda Newcastle waxay dhaheen inuu ninkan inaba caadi maan balaayo waa ninkan sida uu caawiyey labada garbood ee Dubihii iyo Tareen, qaabka uu caawinayo isagoo center back-ga waxaan loo dulqaadan karin. Khaasatan wuxuu kuleetiga ku dhagay uu joojiyey Usulo, William Osula iyo Antonio Elanga ayuu shaatiga la gashtay. Saddex shaqo u qabtay ninkan, afar shan shaqo ninkan u qabtay. Wuxuu caawinayaa Duwii Tareeg uu caawinayaa, center backna shaqadiisa caadiga garoonka ugu jiro waay. Antonio Elanga iyo Usulo. Usulo ma taqaanaa? Waa habeenkii dhacay, waa aan ku sharaxay ee Manchester goolkii saas ka dhalinay, Antugi waa ka dhalinay waay oo Solo alaabtaas kii dhalinay waay. Labada ayuu shaatiga la gashay Cabdiqaadir Khusanov. Cabdiqaadir Khusanov waa sidii haran cadkii oo kale waaye, kor uu kaa soo arkaya already mabiyo tool dafrinka. Cabdiqaadir Khusanov markii kubadda kaa soo fogaato oo Cabdiqaadir kugu soo ordaayo, iska dhaaf kubadda, asaga asaga, haddii kale waxba kuma faa'iideysid. Waxaa ka dhex yani qadayn doontaa meesha garoonka marka lagu jiro soo meel wareega ma jirto, meelaha oo wax lagu xayeysiiyo wanaag sbidka iyo koolokoolada iyo sigaarka iyo meel waxay warqadda meesha aawe halkaasoo kugu tuura ninkan. Warniyo xoog zaa'idana ma qabo, waana kugu dhacaa physical hooyadiisa iyo eedadiisa waay. Cabdiqaadir Khusanov u fiirs hadda, Cabdiqaadir bis ku qorta tooga asagoo funaanad orange wata kooxdiisa laga soo qaadanayo waaye oo kugu dhacaya, halkaasaa ku fadhinaysa. Uzbekistan u dhashtay taageerayaasha kooxda Newcastle ayaa wiilkaa marka amaanay sacbeelow. Sidoo kalena ninkii ahaa markaan Tchouameni waa laga yaaban yahay, saddex jeer ama saddex kulan oo xiriira ayuu qaadanay xiddig ugu fiican garoonka, man of the match. Laba ciyaartoy keliya ayaa seasonka ka badan, waana Kylian Mbappe iyo ninka ay leeyihiin Vini Jr waay. Labadii kulan Benfica home awayga isaga ay qaadanaya iyo kulankii Celta Vigo isagaa noqonay. Saddexdaas kulanba isagaa noqonay xiddig ugu fiican garoonka ama man of the match. Tchouameni licaanay waa la fasaxay lahay, hadda waa kaas halbowlaha kooxda Real ayuu qayb ka noqday, khadka asaa maareynayo ha ku hadlin waa marka waayahay. Liam Rosenior wuxuu dhahay kooxdan waxaa loo dhisay inay koob ku guuleysto, ma aan xilligii diyaarinta anaga kasoo gudbin, markaan mentalitygana koob ayuu leeyahay. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Joao Pedro aad uga aaminsan kor nin waraa ay leeyihiin Joao Pedro aaminsan kor, wuxuu dhahay xidigayga waa world class striker waay, cidna kuma darto yani weeraryahan kale.
Joao Pedro kumaan doortan ayuu leeyahay, wiilkiisii ayuu markaa runta u dhiirigelinaya saaxiibayaal. Sidoo kale Declan Rice hadlay, wuxuu yidhi badanaa annaga waxaa aragnaa in la dhaliilo oo dhan caya aragnaa yidhi, waa iska caadi ah, mararka qaar waa lagu dhaliili karaa, yacni styleka qaabka u ciyaaras wax waa laga sheegi karaa uu yidhi, laakiin annaga waxaa noo muhiimsano annaga hadafkeena iyo targetkeena waxaa waaye inaan ku guuleysano horyaalkan Premier League ama inaan koob ku guuleysano waaye, qaabkan doonno aan ku qaadno. Inta ugu muhiimsan intaas oo yidhi, ama nacaaya ama iska dhaaf. Arsenal soo lagu macay set piece. Paul Scholes soo jiro, wuxuu yiri Paul Scholes wuxuu dhaafaa malahan, Manchester waa caayana, Chelsea waa caayana, City waa caayana, Arsenal waa caayana. Waa ninkii dhaha waaye hadalka asaga laga wuxuu dhahay xitaa kulaha bal fiiri xaqiraada iyo dulmiga ninka meeshu gaar fiiri. Wuxuu dhahay xitaa kooxda Arsenal hadday qaadan Premier League waxay noqon doonaa kulaha kuwa ugu xumaa ebid qaada kulaha, xitaa hadday qaadaan xitaa oo ninkan kooxda ku dhigan yahay, taasoo ku cadeynayso in ninkan uu aad adag u yahay, waxba aan maqleen dhagax waa saameeya. Paul Scholes imtixaan waay. War ninkii saaxiibkiisii Carrick u gafay u caynaa waay. Rooney u soo jawaabay, Patrice Evra u soo jawaabay, ragga saaxiibadiisa u soo jawaabay. Ninka xoolaha tee ninka dhacalaniyo Bastian Schweinsteiger, haleega hore xulka Germany, ayaa xitaa soo hadlay. Hore xoolaha tahay dadka dhacu yiri nin weyn taale, xitaa wuxuu yiri Othlam City mi hadda kor kooxdu qabanaya aa qabataa la horaan ku fashilmay taalla intee lagu arkaa la qof fashilmay oo tababarayaasha ku dhigan, intee lagu arkaa ma adaa guuleystaa la Bastian Schweinsteiger dhulku ka taagay Paul Scholes. Marka halkaasuu taagay Scholes iska ilaali weligaa la hadal uu sheegay ha isku qaadan. Roy Keane mararka qaar, Roy Keane mararka qaar Scholes xoolo waa saaxiibayaal kulligoodna Rio Ferdinand iyo Wayne Rooney waran kuwaas runtii mar walba sheega. Carrick asaga for fun waa lasaga baashaan. Okay, Carrick maan ku dhahay Jamie Carragher u jeeda inta ila garo kuwa falanqayaasha qaabkaas wax u wadaan. Owen asaga macquul waay, Neville macquul waay, intaa waay. Marka Rice wuxuu leeyahay ha iska yaraan dadka waxay dhahayaan annaga waxaan u muhiimsan waxaa waaye inaan koob aan ku guuleysano. Sidoo kale ninkii ahaa Erling Haaland ayaa lugtiisa inta waxaan is leeyahay Haaland maxaa ku dhacay squadka waxaa loogu saaray ilaan waraa Kovacic xoolo waaye, Kovacic aa dhaawac ka war Haaland aa dhaawaca, Kovacic aa dhaawacay Haaland. Markaasaa lugtiisa dhiig ka socda ayuu soo dhigay, waa ka inta sawir ka soo qaaday tamiis soo saaray weliba xitaa waraa lugtiisa dhiig badan ka baxay tiish agtiisa fiir warani ama sawirkan lagu qabsaa YouTube lagu qabsaniyo diiran diiran way. Mar saaxiibayaalow wuxuu ku soo qoray Mateo Kovacic. Marka ninkan trainingka ayaa marka runtii jug ka soo gaartay, waxaana gaarsiiyey jugta Mateo Kovacic ayaa gaarsiiyey. Marka badanaa waxaa maqli Jibriil leeyahay ciyaartooy tababarka lagu dhaawacay maqli Jibriil leeyahay. Ugu dambeyn waa kaasaa maanta waa arkay oo Mateo Kovacic ayaa runtii wuxuu dhaawacay Erling Haaland. Sidoo kalena saaxiibayaalow weliga Allah horeba u maqashay macallimiinta ugu taajirsan kubadda cagta weli lagaaga sheekeeyey? Xogtan saasay leedahay ma huba, laakiin waa iska qiyaas un, waa la qiyaasahay intay lacagtooda la eg tahay. Kornaan ka bilaabnay mise hoos? Hoosaan ka bilaabayna maadaama hoos ay lacag yar yihiin. Ogaadanayaa macallimiintan macalinka ugu sarreeya ee ugu hantida badan saaxiibayaalow ama ugu taajirsanna waa macalinka hadda ugu lacagta badan qaato, yani mushaarka ugu badan macalinka hadda u qaata. Macalinkaana kooxda u ciyaara kuu sheegi doona iikaadi. Louis van Gaal 25 milyan ayuu haystaa oo hanti ah. Haye, sida xogtaan leedahay waay, way qaldanaan kartaa, way saxnaan kartaa. Didier Deschamps 25 milyan, Frank Lampard 25 milyan. Meeqa sana kubadda cagta ciyaarayeen? Meeqay macallimiin ahayn? Waa inay wax meel dhigtaan, soo maahan? Okay, Mikel Arteta 30 milyan, Unai Emery 35 milyan, Thomas Tuchel 40 milyan, haye, Mauricio Pochettino 40 milyan, Roberto Mancini, okay, kii hore Manchester City 45 milyan, Massimiliano Allegri 45 milyan, Antonio Conte 45 milyan, Jurgen Klopp 50 milyan, Arsene Wenger 55 milyan, Steven Gerrard 70 milyan, Sir Alex Ferguson 70 milyan, Carlo Ancelotti 80 milyan, Zinedine Zidane 120 milyan, Pep Guardiola 120 milyan, Jose Mourinho 120 milyan. Yaa ku jira booska koowaad? Yaa waay macalinka ugu taajirsan kubadda cagta? Waa macalinka haddeertan horta ma ogtahay kaa intaan kuu sheegin yaa waaye macalinka hadda ugu mushaarka badan leh kubadda cagta? Yaa waa haddeertan? Waa ninka ay leeyihin Diego Simeone waaye, asaga ugu mushaarka badan leh. Ka hor Simeone ciyaar mood min barada. Marka Simeone ugu mushaar badan macallimiinta, isagaana kaalinta ku jiro, 130 milyan ayuu haystaa ninka marka runtii Diego Simeone. Marka kuwaana saaxiibayaalow waa kuwa marka runtii ugu taajirsan, waa sida xogta ay leedahay waaye. Sidoo kale Murillo, warniyo raggan fandhiijiye muddo lagu soo cadaabayeen, Murillo maa noogu daraysiin? Waxaa laleeyahay saaxiibayaal kooxda Liverpool waxay rabaan inay bixiyaan lacag gaaraysa 70 milyan, waana qiimaha uu joogaa 78 uu joogaa, laakiin 70 milyan qiimo la siin karaa waay. Murillo xoog weynahan Van Dijk asaga kana fiiri weyn umaleynaa. Murillahan intuu la egyahay waa arkaysa, yani waa yaabaysaa, da'diisana way yartahay kawar. Marka 70 milyan ay rabaan kooxda Reds inay wiilka marka runta ka soo bixiyaan. Marka Murillahan haddii ay qaataan kooxda ay leeyihiin marka runtii Liverpool yestan la yaabay noqon saaxiibayaal. Sidoo kalena saaxiibayaal kooxda ay leeyihiin Portfolio oo ka ciyaarta League One-ka, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun, League One-ka ka dhashaa kawar.
Okay, Porto saaxiibayaalow waxay garaaceen FA Cup ay ka reebeen Sunderland, ay FA Cup runtii ka reebeen, gool ay u badiyeen Sunderland tii khatar khatar iska dhigaysa, ilmi yar raficooda helay diif ayay markaa runtii ka keeneen saaxiibayaalow. Ninkii ah markaan Joao Felix ummadana ka yaaban, Joao Felix kii boojada ah ee isku dhiibayay miya meeshaan xasiloonidan ku dareemayo waxaan sameynay? I can't believe it. Ninkan ilaa saaxiibayaalow Joao Felix 36 gool ciyaar ninkan, 19 gool ayuu ninkan u wataa. Sidoo kale saaxiibayaalow 13 goolna waa caawiyay. Ka war, inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Tani markuu kusoo biiray kooxda Al Nassr 36 kulan 32 gool ayuu ku leeyahay. Ka war, ninkan caadi ma saaxiibayaalow, meeshaan aad ayuu ninkan markaa u fahmay saaxiibayaalow. Midda kalena saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaa Messi kadib markuu gaaray 808, maya, 899 gool markuu ninkan uu gaaray oo hal gool oo qura ugu dhimaya markaa runtii inuu gaaro ninkan 900 oo gool. Messi iyo Ronaldo ma ogtahay 2 sanay kala wen yihiin? Yacni Messi 2 sano laga wen yahay, 900 oo gool waa lala soo galay. Labada sane Messi u dhimay, hadduu Messi saan usii ciyaaro ee Ronaldo la soo qabana markaasi ee halka rikoor uu Ronaldo ku faanayo ee kunkaas gool waabay, maxaa qaldan? What's going on? Maxaa dhacaya? Waa arki doona waxa dhici doona. Messi marka hal gool kale hadduu dhaliyo, Messi 900 oo gool gaari doonaa. Ronaldo marka waa karkari doonaa marka runta hadduu Ilaahay yiraahdo. Bal arki doona waxa dhici doona. Sidoo kalena sameeyay FA Cup-ka already kooxaha ayaa soo walbax sameeyay oo quarter finalka wada jooga. Talow squadka markaa Brito ayaa la sameyn doona hadduu marka runta Ilaahay yiraahdo. Manchester City, Liverpool, Arsenal, Chelsea, Southampton, Brentford, Leeds United, West Ham, Brentford, Crystal Palace kuwa ay kusoo biiri doona. Marka arki doona waxa dhici doono. Talow koox kasta waxay leedahay hayey koox weyn Ilaahay iga mootiimi karto ayay leeyihiin, waayo Chelsea iyo Liverpool iyo Man City iyo Arsenal ay meesha ku jiraan. Marka waaweyn kuley waa isqaban doonaan, labada isku hari doonto ama waa la kala badbaadin doonaa ama markay doonto waa la kulmi doonaa. Marka kolley baasha waxay qurux badan tahay, yacni afarta waaweynka ah afar yaraa lagu beego, saasay baasha macdahay. Marka si afarta waaweynka isugu soo haraan. Marka arki doona waxa dhici doona hadduu Ilaahay yarado. Laakiin haddii laba waaweyn madaxa isku gelisiin already mid ahaan isqasabna marka runtii. Bal arki doonaa waxa marka runtii dhici doono hadduu marka runtii Ilaahay yarado. Sababtii qaaliga markaa jira masantihiin, waxaan markaa jira muuqaalkayga halkan ku soo koobo hadduu Ilaahay yarado. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteer YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabla furtan. Maasantihiin, waa saaxiibkiin Taag Beel.